Marka aan waxayga dhammaysto ayuunba markaa waxaad ogaataa Somaliland inaadeer siday uga go'ayso Soomaaliya ayay banqiyaamana doonaysaa inay uga go'do Somaliland, laakiin Somaliland waxay ku doodaysaa war Ingiriisku shan district buu ahaa, one district baa ka maqan. Imise district baa Xamar ka maqan maanta? Imise gobol baa Xamar ka maqan?
Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya Siciid, sugaa soo qabanaya.
Waxa aan kuu sheegayaa, dooda Cire waxay ku salaysan tahay Somaliland waa mid, waa dal hore u jiray, midnimo la galay Soomaaliya, maantana doonaya inuu kasoo, maantana ka noqday, doonaya maaha, wuu ka noqday ja Israa'iilna ictiraafkii u horreeyey ka helay, kuwo kalena wuu ka heli doonaa insha Allah. Niyad jabi mayna afar iyo soddon sano.
Waay, waxaan ku weydiinayaa waxaan doodan ah heshiiska la gashay Israa'iil ilaa hadda waa la isku haystaa. Raggii meesha ka hadlayna wax nin walba wuxuu sheegay Israa'iil ma dhul baa siiseen, ma maxaa ku heshiiseen idinka Israa'iil heshiiska maxaa lagu soo bandhigay sida
Sax. Walaal walaal Mawlidow, waxaanu Israa'iil aanu ku heshiinay horta waxay dowladuhu ku heshiiyaan waxa weeye marka hore inay is-ictiraafaan.
me wax cad ii sheeg anigu waxaase ku heshiiyeen maxaa ku heshiiseen baan ii caddee.
Sug horta, sugde horta dowladuhu marka hore waxay ku heshiiyaan inay is-ictiraafaan oo is-aqoonsadaan. Waanu is-aqoonsanay annaga iyo Israa'iil, waa ta koowaad. Wixii intaa ka dambeeya waxa ka dhalanaya wax allaaliya waxay maanta waad ogtahay in baddii Soomaaliya oo dhan xashiisha ku wareejiyay Turkida. Baadoo fiirso, yacni waxa weeye adeer gabaal gurtayntii way dhammaatay. Nin maxaan ku dhahdaa si hoose wuxuu yidhi nin nin wax qarsanaya.
Waay, heshiiska maxaa ka mid ah dee iminka waxaa tiri aqoonsi waa tiri maxaa ka mid ah?
Heshiiska annagu aanu la galnay Israa'iil, kow horta waxa ka ah inay Israa'iil annagana aqoonsato. Markay aqoonsigaasi uu dhaco ee aanu maxaan ku dhahdaa arrinkaa ku kala calaf qaadno, wax allaaliya wixii dowlad laba dowladood dhexdooda ka dhaca ee adduunka dhex korkiisa ah ayaa ka dhacaya ummadda ka bixinaya ee aan diin iyo islaamnimo ahayn.
Dee ma weyda aqoonsatay horta? Soo laydma aqoonsan.
Dee annagu dad islaam aanu
War horta eedha waa lagu aqoonsaday, maxaa heshiiskaad gasheen muxuu yahay baan kugu weydiiyo.
Dee Mawlid eeg, waaba kuu sheegay. Adu waxaad rabtaa ma waxaad rabtaa inaan ku idhaahda bays baanu siinay?
Dee ma heshiiskan ilaa hadda waa ka murmaysan qof ilaa hadda si cad noogu sheegay ma jiro qof qof macneeyey ma jiro.
Dee horta horta yaa bays isa siiya? Horta bays yaa isa siiya?
Heshiiska gashay muxuu yahay?
Laba dowladood is aqoonsan soo maaha dee.
Ya.
Horta bays waxa isa siiya laba laba dowladood is
Anigo anaga kaaga jawaabna kaysowe. Soo koob.
Kumar ninkaadi horta ninkaan Ha.
aqoonsadaa bays isa siiya soo maaha? Anigo kan iyo ka wareedhe adeer Ramadaan kariim dee billo way kuu saaran tahay.
Warar de Kumar u kaadi dee Mawlido
Iga yar
Eeg maya warradaas midaa idiin sheegay, midaa idiin sheegay, dhegeysta.
Kumar galo.
Inaadeer
Intaan horta
Kumar de.
Mawliidow bay dowladuhu waxay isa siiyaan.
bal muud yara gala, muud yara gala inaad ikaadiya, ikaadiya.
Haye.
Ramadaan baa lagu jiraa, sidii hore waxbay ka bedelay. Ramadaanta waa in la jaan qaadnaa, cibaada loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in la ixtiraamo, ma fahamtay?
Maasha Allah, waa sax.
Qof qof caayi kara ma jiro.
Maasha Allah.
Sida Ramadaan baa lagu jiraa, sida.
Haa, inaga daaya. Mawlida waxaan kusoo gabagabeynayaa dee dad badan baa inala saaran meesha, run ahaantiina nin waliba doodiisa ayuu dee akhrisanaya. Anuu tayda waxaan kusoo gabagabeynayaa, adigu annagu waxaanu aaminsannahay wax allaaliya laba dowladood waxa dhexdooda mari kara ayaa Israa'iil dhexdeeda mari kara, kol haddaanu is aqoonsanay wixii nuugu weynaa.
Marka waad qaranaysaa soo maha iminka, macnaha intaasaad ku daynaysaa markaa soo maha?
Maya, maya, edee madaxweyne Maxamed radiallahu canhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Talaabiib buu tegayaa dee, ninkii xaaraan u yaqaan iyo ninkii xalaal u yaqaanoba halkaasuu kusoo halkaasuu kusoo saxiixayaa.
Warniyo haddaad doontaan qariya waay markaa heshiiska heshiisaad noo sheegi kartaa ma jiro soo maha? Haddaa idinku xaq u leedahay qof maana sheegi
Imika
Canhu radia Allahu canhu ka daa.
mayno.
Nin yahuudta u tegay radia Allahu canhu ka daa iyo muxuu ahaa.
war Ilaahay ha ka raali noqdee Aragsoolow
Way nimankan inay wax sheegaan ma rabaan.
Ninka ka aamusa.
Okay.
nin reer Somaliland baa tahay,
Nin baa hadlaya,
Horta
adiga Allah
daayo hadalka u daaya.
hadda ayaa ukaad ha dhamaya, way dhamay, soo gebagabay way.
kusoo hadeeyey yara inaar Haa, inaadan waxaan kusoo gabagabeynaya horta arag soo adiga Allah kusoo hadeeyey, nin reer Somaliland oo iimaanka yara daciifay baa tahay. Ramadaan taa Ilaahay idankiis Ilaahay iimaankaa ku soo celiyey, taasi taa weeyaan. Warniyow waxa weeye bayska waa siinaynaa Mawlidow haddii aanu ku heshiino baa ku yidhi. Eeg hadda ma inaan saa kugu dhigaa baa doonaysaa? Haddaanu ku heshiino aanu isla garanno bayska inaanu bixino waanu bixinayna.
Beriska miyaa laga karaynayaa mise waa la siinaya Suldaan?
Keliya midh keliyaan kuu sheegaya, ninka la idhaha Muuse Bixi caawa wuxuu ka hadlay horta Mawlidow isug.
Horta miyaa la siinaya mise waa laga karaynaya? Mise for rent baa mise waa for guarantee, maxay tahay?
Waa for rent, waa for rent. Sidaa darraba war uga kareeyey Maraykan iyo Ingiri iyo Ruushba waanu ka kareynayna, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Waa imisa sano marka? Imisa sano wey? Imisa sano wey?
Waxaanu ka kareynaynaa shan iyo labaatan sano.
How long? Ya.
Shan iyo labaatan ka sida dekeda Berbere aanu uga kareynay nimanka la dhaha Imaaraadka waa 25 sano. 25-kaas sanood baanu ka kareynaynaa marba marka kale.
War Israa'iil shan iyo labaatan sano yeeli maysa, waa la ogyahay Israa'iil waxay tahay 25 sano kula. War niyo meesha ilaa hadda ma cadda heshiisku wallahi ma cadda wallahi.
Mawlidow, Mawlidow, mid baan kuu sheegayaa.
Ha, shan iyo labaatan sano macquul maaha miyo Israa'iil shan iyo labaatan sano kaa yeeli mayso.
Keliya waxa ka keliya waxa ka mamnuuca waxaan kusoo gabagabeynaya horta waxaan kusoo gabagabeynaya keliya waxa ka mamnuuca heshiiska labada dowladood ee Republic Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland iyo Israel, waxa keliya aan dhexdooda marig aanay heshiis ka noqon karin, aan maxaan ku dhahdaa la samayn karin, madaxweynena aanu samayn karin, shacabka Somaliland aanay ogolaanayn, waa in dadka reer Falastiin inta laga soo qaado halka la keeno.
Ha. Ha.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ku socdo anigu in yar?
Kumaaro sii daa, bal ka jawaab Laascaanoodna arrintii ay ka hadleen sii daa. Somaliland bay ka tiri, waa sii daa.
Su-aalahaasaan u kala qaado, bal isoo da aan kala qaadqaaday.
Way horta su-aasha ku weydiina waxa weeye, Israa'iil iyo Somaliland maxay ku heshiiyeen? Oo su-aal furan oo cid walba weydiin kara.
Israa'iil iyo Somaliland way is aqoonsadeen. Somalilandna Israa'iil way aqoonsatay, Israa'iilna Somaliland way aqoonsatay. Wixii intaa ka dambeeya, wixii danta qaranka dalka iyo dalka ay ku jirto waa lagula heshiin karaa. Inta loo joojin maayo sida danaha Carabta loo Carabtu danahooda ay ilaashanayaan, Turkigu danihiisa u ilaashanayaan, danta dalka dalkuna waa muqadas. Taa cidna loo daba fadhiisan maayo.
Way iminka raggii ka horreeyay midda wuxuu yidhi arrimaha militarigaas dhaafsanna Israa'iil base military baa la siinayaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkan way soo degaysaa meesha, Sacuudigay weeraraysaa. In Sacuudigii iyo Kabcadii la weeraro miyaa taageersanta adigu? Arrintaas way kula muuqataa.
Inaadeer, anigu waan kuu sheegay, annagu diinta calaashaan xil gooniya nagama saara dadka muslimiinta adduunkaanu ka midnahay.
Waa diinta sida xil aan noogu sameeya Islaam.
Dee dhegeyso, dee dhegeyso, ma dhegeyso.
Xil baa laga saaran dadka. Horta midaan kuu sheegay.
Dee horta aan horta hadalkayga dhamaysto
Qof walba oo muslima diinta xil baa ka saaran intaa soo qaladina diinta xil nagama saarna.
Hay dhegeyso, Waaye waaba qaatayba, waaba qaatayba.
Diinta xil nagama saarna horanaysa waa qalad.
Okay, waaba qaatayba. Haddaan si kale u dhigo, danaha Carabta ma ilaalin karno annagu.
Subxaan Allah, haye.
Danaha Carabta ma ilaalin karno sida caadiga ah kowdhi. Danaha Carabta waxaa ka horeysa danahayaga iyo ta dalkayaga iyo ta carruurtayada, kowdhi.
Way Kabcada in lagu duulo ma sax baa? Su-aashaas laga jawaabo Carabka ka
Kabcada annagu kabcada inaan kuma duulayno. Israa'iil haddii ku duulayso waxba kama horjoogaan, way ku duuli kartaa iyadoo Talaabiib joogta, kowdhi, ma garat?
Maya, haddii Berbera ay kaga duusho ma joojinaysaan Israa'iil, ma oranaysaa?
Annagu taas, annagu taa Dhegeysinaar, taasi ma ogin annagu, laakiin dhegeyso, Israa'iil Qadar bay ku duulaysay iyadoo Talaabiib joogta, iyadoo Talaabiib joogtay Sacuudi ku duuli kartaa, iyadoo Talaabiib joogtay Masar ku duuli kartaa.
Oo dhacdo taas.
Marka taas annaga nama khusiso waxa ay samaynayso.
Iminka 2000 oo kilomitir bay Sacuudiga iyo Somaliland, Yeman iyo isku jiraan iyo Somaliland. Sacuudiga waa 2500, gebigeeda aad bay ugu dhowdahay, ma garatay? Si fudud bay ugu duuli kartaa.
Inaad adduunku maanta waa tiknolojiyad, kowdhe, ma garatay, kowdhe?
Mee halkan baa ka dhowday, macnaha Berbera Sacuudiga si fudud bay Israa'iil u duqayn kartaa, soo mogi?
War iyadoo Talaabiib joogta bay Yeman duqaynaysay oo duqeyme ka geysanaysay, kowdhe.
Kabcada maxaa u duqayn kartaa? War haya, halkan baa ka dhow baa kuleeyahay, macnaha distance ay isu jiraan.
Dhegeyso, wax Dhegeyso, wax macnaa ma samaynayso.
Berbera ka dhow baa kuleeyahay.
Maraakiib waaweyn bay Israa'iil leedahay, badda intay soo dhigto.
Waayo arrinta diinta shaqa waxaad maari leedahay, annaga waxba nagama gelin qodobka uu sheegtay.
Annagu danaha Carabta ma ilaalin karno inaadan, waa intaas muhiimadda.
Haye, maxaa ku heshiiseen markaa?
Annagu inaanu xulufo noqono oo danaha yaga isku magaranay, wixii dantayada ee magaranay aan diintoodana ma rabno inaanu dii faragelino, taayadana ma doonayno. Marka wixii laakiin dana dowladaa waa ka heshiin karraa, waana ku macaamili karraa, diintana waa gasho ya.
Waa gartay. Markaa muxuu heshiisku noqonaya? Qodobada heshiiska maxaa ka mid ah?
Heshiiska waxaa ka mid ah, waad ogtahay, Abraham Accord waanu waa kaa waanu la galaynaa. Carabtu way la galeen, wadamo badan oo muslina way la galeen.
Kow, Abraham kow waa saxeexaysan, waa saangaraysaan kow.
Ha, waa sangaraynaa, ha.
Waa gartay.
Wixii kale ee dee yimaade ee dane ee isfaa'iidaysi iyo wax isweydaasina, taasi waa meesheedu waarsan yihiin oo waxaanu doon aragno waa la gelaynaa.
Waa tahay.
Marka dhibaata kuma jirto. Tan kalea soo hadhay, Muuse uu maanta ka hadlaye lahaa heshiiska waa in lasoo bandhigaa. Niyo dee Muuse mandate uma haysto, sharciyadna uma haysto, ma garanaysaa, inuu yidhaahdo heshiiska waa in lasoo bandhiga, ma garanay, kawdhi.
Muuse maan madaxweyne hore ahayn, isla markaana miyaan muwaadin Somaliland ahayn?
Inaad Sharciyad uma haysto, sharciyadda ma taqaana mandate, waxaan ina mandate ma haysto.
Waa dee Mandate-ka baarlamaanka dooran maayo qofka imika anigoo anigu waan hadli karaa, waxaan karaa heshiiska dowlad soo dhigtay ee la soo gashay Israa'iil ha caddayso.
Inaad anigu waxaan ku anigu sharciya dheg anigu
Heshiiska waa akhrikan, heshiiska waa la akhriyaa. Waa in magaranaysa qodobadiisa, magaranaysa wax kabedel lagu sameeyaa. Heshiiska laska wada qaadan maayo, dee wax qalada ku jiri karaa.
Okay, so
Marka inuu Muuse Biixi isagoo ka muwaadin ahaa uu yidhaahdo heshiiska waxa ku qoran halay tuso, arrintaa xaq muu leeyahay mise xaq ma laha?
Xaq uma leh, Muuse baarlaman maaha.
Haddaba dastuurka ma akhriyo horta.
Dhegeyso, Dee dhegeyso horta.
Qodobada dastuurka ma akhriyo.
Dee dhegeyso horta, hadalkaa aan kala hadlay. Muuse baarlaman, Muuse baarlaman maaha, ma garatay?
Waa sida.
Golin filin maaha, mandate uma haysto, waddanka kama taliyo, waa qof shacaba, waa anigoo kale. Ma odhan karo heshiisyada dowladda gosho aan arko inuu kuma khasbani, laakiin wixii bannaanka soo baxo waan akhrin karaa oo waxba fikraddeedu waa ka dhigan.
Mee hala soo bandhigo buu yidhi, hala soo bandhigo shacabka, hala tuso shacabka laftiisa, waa in la qanciyo.
Wuxuu yidhi waa hadlaynaa, hadalkiisa hadal siyaasiyaba hanjabaad baa ku jirtay aan kuu sheegay. Wuxuu yidhi waa hadlaynaa, waa in lasoo bandhigaa, ma garatay? Welibana macnii waa hadlaynadaasi maaha kelmad caadiya. Markuu isagu Muuse waa madaxweyne horu soo ahaa, Macnihii dee hadalkaasoo kale waa xoogaa waa hanjabaad, ma garanaysa wixii.
Marka wuu qalday baad leeyahay, somaa ka soco, waay, wuu qalday soma.
Sharciyad ahaan ma mandate uma haysto.
Waay, wuu qalday baa taagantihi. Arrinta sharciga in dastuurka laftiisa dadka loo sharxay u baahan yahay. Waay, arrinta Muuse
Waa nin fashilme, naga daa inaad day maqa ninkaas waa nin
Madaxweyne hore ay kaadi, madaxweyne hore weeyaan Somaliland.
Xil maayo soo maa, xil ma hayo, waxba ma hayo.
Mawlooda idhib inaad
Waa iska qof caadi
Qofku inuu xil hayaa muhiim maaha, waa muwaadin. Dastuurkay ku qoran tahay in fair and free election leeyahay oo dadku freedom u leeyihiin.
Dee muwaadinka Muwaadinka ay muwaadinkaad khalad ka fahantay. Muwaadinku inuu siyaasadda dalka qaabeeyo sharciyad mandate uma haysto, laakiin waxbuu doorto.
Dee qaabayn maayo, wuxuu leeyahay hallay leeyahay waxaa sharciga iyo waxa
Dhegeyso, waa dhegeyso. Horta aan aan kaa saxay inaad dhegeyso. Horta halkaan kaa saxay kaa dadku muwaadinkii khalad ka fahmayni. Muwaadinku waxbuu doortaa, waxna wuu ridaa, laakiin siyaasadda maalinlaha lagu shaqaynayo mandate iyo sharciyad toona uma haysto. Aan kugu sheegay inuu qaabeeyo.
Horta midda aadta laba arrin baad isku qaldaysaa. Kow, waxaad isku qaldaysaa qofka muwaadinkii Somaliland haddii heshiis imika DP World bay soo galnay, shacabku waa kuwii mudaharaadayay, waa tii ma garanaysaa ee baarlamaanka arrinta la geeyey. Baarlamaanku shacabku waa kuwii la hadlay, yidhi heshiiska waxaasaa ku qoran, waxaasaa ku qoran.
Anu wax badan baan sixi lahay.
War horta bal muud galniyo balaayo sax wax ma sixmaysaan. Markii baarlamaanka markaa shacabka u sharxay oo yidhi heshiisku waa noocaas, Muuse taasubuu rabaa.
Xaguu kusoo bandhigay Muuse? Ii sheeg, dhegeyso, Muuse MMU.
Muudgal saaxiibniyo, muudgal, sharciga ma taqaanaan be.
Dambe xaguu kusoo bandhigay horta ii sheeg.
In waxa baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka marka la geeyo la fatiro la macneeyo oo magaranaysaa sharciga qaabnaa loo qabanayo siduu sharcigu qabo. Dad magaranaysaa loogu yaqaana oo magaranaysaa sharciga bartay ayaa qodobada dul istaagaya, qodobada diinta ka hor imanaya, dhaqanka, political ama social, wixii o dhan waa la eegaya. Kadib waxaa la leeyahay halkaa iyo halkaa waxaa laga bedelo, baarlamaankaa lagu celinaya. Baarlamaanka marka lagu celiyo, madaxweynaha haddana uu sii gudbinaya, madaxweynaha soo eegaya, hadduu baasgareeyana waa okay, haddii kale baarlamaanka dib lagu soo celinaya. Waa arrin dheer. Marka Muuse Biixi xaq wuxuu leeyahay